Halkani waa xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Waxaa halkan ka dhacaya shir lagu soo afmeerayo shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madax kala duwan ayaa halkan ku sugan, waxaana la filayaa in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo qayb galaan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa shirkan ka soo qayb galaya, sida la sheegay ama warar hordhaca ay sheegayaan, madax ka tirsan midowda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxaa halkan isugu yimid dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo daneynaya in ay si toosa ay ula socdaan arrimaha shirkan ka soo bixi doona. Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ayaa bilowday 22-kii bishan aynu ku jirno, isaga oo soo idlaaday amaba natiijo isfaham ah laga gaaray maalintii Talaadada ahayd. Maantana sida xukuumaddu ay shaacisay waa la soo afmeerayaa oo waa la soo xirayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khilaafaadyo ay ka tagnaayeen arrimaha doorashooyinka dalka, balse ugu dambeyn xal rasmi ayaa laga gaaray, iyadoo lagu saleynayo, sida la sheegay, heshiiskii 17-kii Sebtembar ee madaxdu ay ku gaareen 2020-kii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Goordhow waxaa la filayaa in madaxdu ay ka soo qayb galaan shirkan. Madaxda axsaabta ayaa sidoo kale si toosa ugu sugan hoolkan. Waxaan si toosa idinkugu soo tebin doonaa shirkan lagu soo xirayo shirarka wadatashiga qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda axsaabta ayaa ku sugan halkan oo aynu la dhex qaadi doonaa mikrofoonada. Waxaa halkan ku sugan madaxda axsaabta siyaasadda dalka. Waxaa ku sugan guddoomiyaha xisbiga Shacabka, mudane Cabdiraxmaan Suleymaan. Mudane, waxaad ka warantaa shirkan maanta lagu soo afmeerayo magaalada Muqdisho iyo weliba rajada aad ka muujinaysaan.
Waa tahay Shabeelle, runtii wax aad Ilaahay lagu mahadiyo waaye in shacabkii, madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii dowladda federaalka inay heshiis is-afgarada oo wanaagsan ay ka gaadheen xaaladda doorasho ee ahayd heshiiska 17-ka Sebtembar in sidiisii lagu fuliyo iyo go'aankii guddiga farsamada ay Baydhabo 16-kii February ay soo diyaariyeen. Marka aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynayna annagoo xisbiyad shalay qof iyo cod baan taagnayn dalka uu ku qabsoonto, laakiinse carqaladihii iyo dhibaatooyinkii dhacay awgeed ayaan u tanaasulnay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaan u tanaasulnay in dalka doorashooyin ay ka dhacaan si nabdoon ay u dhacdaan, waqtigeeda ku dhacaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan dalku dib usan ugu laaban doorasho qalloocan oo dadban oo dad siyaasiyiin gaara ay masiirka doorashada ay go'aan gaara ay ka gaaraan mar dambe, oo ay noqoto doorasho furan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codkooda si xor oo xalaal ay u dhiibtaan, sida waddamada caalamka ay u nool yihiin, in dadkuna ay u noolaadaan, dowladnimadeennana ay u doortaan. Dowladda iyo shacabka kala socdaaya dowlad ma noqon karto system. Marka waa in la helaa dowladnimada iyo shacabka wax walaaleyn kara. Waxa kaliya walaaleyn kara waxa weeye in dadku ay codeeyaan cidda matalaysa. Marka waa ku faraxsan.
Maanta shirka inaan ka shaqayn karno gunaanadkiisii. Muhiimadaan u nimi shirkan waxaa waaye inaan markhaati ka noqono wixii ay madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalku ay ku heshiiyeen, dalkuna inuu doorasho aado, doorashadaasna loo galo. Ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, waxaa leenahay aan ka qayb qaadanno isbeddelka maaragtay siyaasadeed ee dalka ka dhacaya, aan soo xullo dad masiirka iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed mateli kara inaan maaragtay soo xullo. Dalkana wuxuu u baahan yahay xaqiiqdii in dadku waaqaca jira aan indhaha la iska tirin. Dalkana sidaa kuma sii socon karo, waa inuu helaa doorashooyin sax ah oo dadku ay codkooda dhiibtaan. Tan haddii aan ka gudubno, tan already waaba dhacdayba oo raggii dee maaragtay awoodda la xoognaa ee madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalku waa toodii bay marsadeen, laakiin inaysan mar dambe dhicin doorasho aan dastuurka waafaqsanayn dalka inay qabto, taasaan leeyahay. Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Shacabka Cabdiraxmaan Sulaymaan oo si toos ugu sugan hoolka ay ka dhacayso ama uu ka dhacayo shirka lagu soo xirayo arrimaha, waa shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ayaa halkan ku sugan, Timo Jalac. Mudan guddoomiye, marka hore waxaad ka warantaa shirarkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya Muqdisho iyo weliba waxaa natiijo ah oo la filan karo oo idinku rajo aad ka muujinaysaan in doorasho lagu aadi karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxa TV-ga Shabeelle iyo shacbiga Soomaaliyeed waa salaamaya. Annagu waxaan maanta markhaati ka nahay oo halkaan aan u fadhinaa in horteenna lagu saxiixo wixii keenay isiijiidkii iyo shaqaaqooyinkii Muqdisho ka dhacay oo ahaa doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho qalloocan. Annagu waxaan taagannahay weli dalka horumarkiisa iyo deganaanshihiisu waxay ku xiran tahay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Laakiin haddii maanta qori waa adkaaday oo dhibaato iyo yacni maaragtay burbur iyo barakac aan ka leexanayno, waxaan ogol lahay in doorasho dalku aado oo teeramkan wixii ka dambeeya shacbiga Soomaaliya iyo siyaasiyiintu aanay ku xisaabtamin doorasho dambe oo yacni xulasho ah ama qalloocan ama dadban. Sidaas awgeed waxaan leenahay shacbiga Soomaaliya meel kasta uu joogo, hambalyo, hambalyo, hala iscafiyo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Timajalac, guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan guddoomiyaha xisbiga Tiir, mudane Cabdulaahi. Ku soo dhawow guddoomiye, salaamullaahi.
Aad u mahadsan tahay weriye Zakariya iyo TV-ga Shabeelle. Aad baan idinkaga mahadinaynaa munaasabadan aad ku cover garaynaysaan ummadda Soomaaliyeed, ku gaarsiinaysaan waxa halkan ka socda. Xaqiiqdii waa siday saaxiibadeyda iga horrey u sheegeen, annagu haddaanu xisbiyada nahay waxaan ku soconnay doorasho qof iyo cod ah, laakiin nasiib darro waa socon weysay muddo isjiid badan. Natiijada waxay noqotay doorasho dadban in dib loogu soo noqdo. Dhibkii dhacay iyo doodii iyo gacanka hadalkii dhacay kabacdi, maanta prime ministerka markuu xajka aaday oo weliba uu sameeyey wax la yidhaahdo istiqaaro inuu soo dukadaan aaminsannahay, waxaad moodaa dadaalkii uu galay in maanta heshiis la gaarayo, horteennana maanta lagu saxiixi doono, annaguna aan markhaati ka ahaan doono haddaan nahay xisbiyada. Sidaa darteed ummadda Soomaaliya meel ay joogtaba waxaan ugu baaqaynaa iscafis iyo nabad. Waxaan rajaynaynaa saxiixa maanta inuu dhaco, kabacdina halkaasi lagu gaaro go'aankii dib hore loogu dhaqaaqi lahaa, doorasho dadban oo aan ka badnaanin muddo 3 bilood ah ugu badnaan. Waxaan rajaynaynaa doorashadan doorashada xigta inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeedna sidaas ugu diyaar garoobo, siyaasiyiinta iyo dadka mas'uuliyiinta ahna ay u diyaar garoobaan. Xisbiyaduna already way diyaarsan yihiin. Marka sanad ama 2 sano kabacdi doorashadan cidda ku soo baxdo mas'uuliyadda qaada dalka waxaa looga fadhin doonaa inay doorasho qof iyo cod ay meelmariso oo aan dib dambe lisugu soo noqon doonin doorasho dadban ama qalloocan oo ah dulmi, oo taasoo ah ummadda Soomaaliyeed qaranka waddanka keli ah ee maanta caalamka ka jira ee doorasho dadban ama qalloocan ama wax la 4.5 caalamka ugu nool inaan waddanka keli baan nahay. 190 iyo dhowrka waddan, waddanka keli oo ka duwan baan nahay. Waxaan rajaynaynaa sida ummadaha caalamka inaan la mid noqonno, shacabka Soomaaliyeed inuu xuquuqdiisa helo.
Doorasho qof codna la gaaro, tanna ay noqoto tusaale kama dambeyn ay noqoto. Aad baan idinkaga mahadinaa TV-ga Shabeelle iyo Zakariya, aadaan idinkaga mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu saxiixana inuu dhici doono maanta, sidaana ummadda Soomaaliya iscafis iyo horur socod uu u soo baxo biidnillahi alkariim ee doorasho degdeg ah. Asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Salaamullah, gudoomiyaha xisbiga Tiir. Weli siyaasiyiinta ayaan ku guda jirnaa. Musharax Muridi Golof ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan halkan ama siyaasiyiinta ku sugan. Mudane, marka hore waxaad ka warantaa shirka maanta lasoo afmeerayo iyo rajada aad ka qabtaan in dalkan doorasho laysla wada ogolyahay ay ka dhacdo.
Walahi runtii sida saaxiibadeeda sheegeen, arrintan waa arrin maanta oo maaragtay farxad mudan caalamka oo dhan, Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan u hambalyeynaa sidoo kale in maaragtay maanta ay tahay ciid oo kale oo ah, waayo Soomaaliya oo dib heshiisinayso wax weyn waayo, maadaama muddo la haysta arrintan in hadda ay noqotay arrin la heshiiyo oo maaragtay saxiix lagu jiido oo waddanka doorasha aado. Taasaa muhiim noo ah. Haddaan xisbiyadana waxaan rajaynaynaa in maaragtay sanadku soo socdo inuu isku bedelo waddanka xisbiyada iyo doorasho walimaan ilaa hadda ku meel gaar ahaan 40 sano, 2 sano gudihiis in arrintan lagu dhameeyo oo aan u gudubno dhinaca oo maaragtay doorashooyinka one man one vote. Haddaanu xisbiyada markasta waxaan aan raadinayna inay taas dhacdo. Soomaaliya oo dhan waxa waaye arrintan waxa waaye dhegtay u taagaysaa maanta adduunka caalamka meel kasta ay joogto. Waxay sugaysaa natiijada ka soo baxayn doonta qodobada tilmaamaya jahaynta macnaa doorashada one man one vote iyo doorashada maanta oo lagu dhawaaqi doono, muddada la mudaynayo iyo maarata go'aamadkii ka soo baxay, wixii oo maaragtay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxay ku heshiiyeen ayaa halkan uu soo bandhigi doonaa. Waxaan filayaa wax fiican oo kheyr qaba inay kasoo yeeri doono oo Soomaaliya oo dhan ku farxo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta, Muridi Golof, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan hoolka shirka maanta lagu soo. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane, waxaad ka warantaa shirka ka dhacaya Muqdisho maanta ee lagu soo afmeerayo khilaafaadkii ka jiray arrimaha doorashooyinka.
Waxa waaye waa farxad weyn waaye maanta haddii ay soo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen khilaafkii dhex yaalay, ay ku heshiiyeen, ay doorteen maanta in ay Soomaali doorasho u dareerto. Waa maalin weyn oo u baahan in la soo dhoweeyo, la taageero. Waxaan leeyahay marka aan wada taageerno. Caalamkana sidoo kale waxaan ka codsanayaa in ay la taageero arrintan, anigoo ku hadlayna magaca xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta Samo. Waa soo dhaweynayna.
Aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku jirnaa tabinteena tooska ee ku aadan shirka lagu soo xirayo shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Marka hore waxaad ka warantaa shirka maanta dhacaya iyo natiijada laga filan karo iyo rajada aad ka qabtaan in dalka ay ka dhacdo doorasho isla wada ogolyahay.
Aad aad u mahadsan tahay. Shirka maanta ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, hoolkan Afisyooni, runtii waa shir ummadda Soomaaliya dhammaanteed ay wada sugaysay, oo ahaa in Soomaali, maxaa la yidhahdaa, ay heshiis gaarto, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Maxaa la yidhahdaa, shir aan ku faraxsannahay inay soo gabagabowdo si dadku ay doorasho u aado, si waddanka uu qalqalkan iyo siyaasadeed uga baxo. Runtii waa shir aan ka filan karno, maxaa la yidhahdaa, natiijooyinka doorashooyinka, maxaa la yidhahdaa, qabashadeeda iyo qaabka loo qabaa inay meesha ka soo bixi doonaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii garatay iyadoon ajnabi ku dhex jirin inay dhexdooda heshiiyaan, maxaa la yidhahdaa, xisbiyadii laftirkooda laga dhexgeliyo. Shirar badanaa lasoo qabtay, waa og tahay, maxaa la yidhahdaa, oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Hadda maanta waxay taagan tahay in maalintii ugu dambeysay ummadda Soomaaliya gacanta isqabsato, hogaamiyaasha gacanta isqabsadaan oo shir ay heshiiskooda yihiin, doorasho loo wada dareerayo la aado, si ummadda Soomaaliya ay u hesho dowladnimo taab ah oo ay aamini karaan. Marka rajada aan qabno waxay tahay 100%. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah inta hartan Allah fududeeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in la iscafiyo, maxaa la yidhahdaa, inta wax kala gaareen gaar ahaan siyaasiyiinta, inay iscafiyaan oo meel u soo wajahaan danta qaranka, insha Allah. Maxaa la yidhahdaa, doorashaan aadaynaa. Anagu waxaan ka mid ah, waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha federaalka. Xildhibaanka hadda waqtiga ka dhamaaday, waqtiyada dhamaaday. Marka.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan doorashaan aadayna. Haddayna laga raayin waa naga saay, waa u hambalyaynaynaa. Haddaan soo raaynan, hadda ummaddii baa sidaan ugu adeegaynaa, insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku jirnaa tabinteena tooska ku saabsan tabinteena tooska ku saabsan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa halkan lagu soo afmeerayaa shirkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qeybaha dadka ka qaybgalaya ayaynu tegaynaa. Xogeyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq, ayaa haatan waxa uu ka mid yahay dadka iyagu goobjoogka ka ah halka shirka uu ka dhacayo, islamarkaana ka dhur sugaya natiijada ka soo baxaysa shirkan. Mudan, marka hore ku soo dhawow Shabeelle TV. Waxaad ka warantaa dareenkaaga iyo weliba rajada maanta aad ka qabtaan in Soomaaliya ay aado doorasho laisla wada ogolyahay, halkanna ay ka soo baxdo natiijo wax ku ool ah.
Runtii aad bay u fiican tahay. Meeshani waxaa ka soo baxay heshiis oo loo wada dhan yahay, doorasho lagu wada aadi doono, Soomaalidana ay kulli wada dhan yihiin. Muhiimaddana waxa ay tahay dalkan inuu doorasho aado loo wada dhan yahay, la isla wada ogol yahay. Taasna waa waxa loo fadhiya haddeertaan. Waxaana ka soo bixi doono waa doorashadanayto inay noqoto doorasho dalkan u horseedo nidaamka dimuqraadiyadeynta iyo maamul wanaagga. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado shirkan maanta oo ay dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay dhammaan isla gartaan in doorasho si degdeg ah lagu aado dalka.
Waa gartay. Kaalin noocee ah ayay ururada bulshada rayidka iyagu ay ka qaateen in shirkan wadatashiga ay yani ay ka soo baxaan natiijooyin laysku wada waafaqsan yahay?
Door muhiim ayay ka qaateen, gaar ahaan culays bay saareen qaybaha kala duwan dowladda iyo dowlad goboleedyada heshiis si lagu gaaro, ayadoona heshiis la gaarin inaan laga tagin meesha hayto. Marka ugu dambays waxa weeye heshiis baa la gaarayaa. Waxaana muuqato in maanta ay dhici doonto go'aamo taariikh ay soo bixi doonaan oo dalku doorasho uu ku aadi doono. Doorkeenana wuxuu ahaa inaan culays iyo cadaadis ku saarno qaybaha kala duwan si natiijo wax ku ool ah oo dalka wanaag iyo horumar iyo xasilooni u horseedo loo gaaro.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa xogeeyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, Cumar Faaruuq. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan mas'uul kale oo lagu magacaabo Maxamed Muuse. Marka hore soo dhawow, waxaad ka warantaa shirka maanta lagu soo xirayo, shirka wadatashiga qaran, iyo rajada aad ka muujinaysaan.
Aadaan u faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno annagoo magaca civil society-ga halka ku fadhina, inaan Soomaaliya meesha ku heshiisay aan markhaati ka ahaano. Waa guul Soomaali u soo hoyatay. Runtii aadaan u faraxsanahay. Dalkan meel fog uu ka yimid, meel fog marka waa bilow fiican, waana horumar la gaaray oo lagu mahad celinayno intii ka shaqaysay in maanta heerkaa la soo gaaro.
Waa gartay. Kaalin noocee ah ay bulshadu ka qaadatay in geedi socodka arrimaha doorashooyinka laga gaaro guul, iyadoo halkan laga filayo inay ka soo baxdo natiijo laysku wada raacsan yahay oo wada ogol ah?
Wallahi civil society mar walba meel walba ku jiraa, hoosna uu ka shaqeeyaa. Dadku waxay arkayaan inta matasha dowladnimada iyo dowlad goboleedyada, laakiin civil society waa dadkii hoos ka shaqeynayey barnaamijkan, muxuu ahaa soo jiidjiidkiisa iyo meesha maanta uu maraayo inuu gaaro muxuu ahaa ka talinayay. Civil society-gana waa ummaddii, waa indhihii ummaddan, dadka grassrootska oo ma taqaannaa shacabka Soomaalida. Marka horumar weyn iyo howl weyn baan ka soo qabanay, haddana aan ku jirnaa, insha Allahu tacaala ilaa gabagabadiisana aan goobjoog qaadan doono.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Muuse oo ka mid ah ururada bulshada rayidka. Markana adigoo magaca ku bilaabaya, gudoomiyaha, waxaa iminka la hadlaynaa gudoomiyaha ururka shaqaalaha FESTU. Marka hore soo dhawow, waxaadna ka warantaa shirkan lagu soo afmeerayo arrimaha doorashooyinka iyo waxa idinka aad ka rajaynaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shabeelle, waa mahadsantihiin. Sida la horey loo sheegayba, maanta waa maalin taariikhi ah oo maaragtay Soomaali oo dhan ku weyn. Waxaana soo gebagabeynayaa khilaaf muddo jiitamayay oo ku saabsanaa doorashooyinka Soomaaliya iyo sida loo qabanayo. Waxaan rajaynayaa maanta inay noqoto maalinta u dambeysay oo arrintaa la soo afjaro. Guul baan rajaynaynaa insha Allah, iyo war fiican iyo maaragtay niyad sami iyo waddanku doorasho xor iyo xalaal ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Nimco Xasan waxay ka mid tahay dadka ka qaybgelaya shirkan. Nimca, soo dhawow.
Aad baad mahadsantii, waa dhowahay. Dabcan waxaa ujeedii madal aad u qurux badan oo ah madal ugu wanaagsan laga qayb galo inaan maanta ku sugnahay tiimka oo ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliya NUSOJ oo hogaaminayo xogayaha ururkaasi Cumar Faaruuq iyo tiimkiis, inaan maanta aan goobjoog ka noqono shirkan lagu jiheynayo in wadanka doorasho uu aado. Muhiimna ay noo tahay inaan arag in la heshiiyo, heshiisaa dad dadka ugu jirtaa. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, anagana waan ku mahad celinaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa tabinteena tooska ee ku aadan dhammaystirka ama xiritaanka shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maanta lagu soo afmeerayo xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni. Halkaad nagala socotaanna waa page-ka aynu ku leenahay Facebooka ee Shabelle TV. Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgelaysa ee shirkan. Makaraan, guddoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku dhownahay, waxaan joognaa hoolka uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maanta gabagabadiisa ay tahay. Dhallinyaradan rumaantii sharaf weyn u tahay inay maanta ka soo qayb galaan, maadaama warmurtiyeed laga soo saarayo waa guul u soo watay ummadda Soomaaliya dhammaan meel walba ay joogaan.
Waa gartay, door noocee ah ayay dhallinyaradu ku leeyihiin wadaxaajoojyadii la soo dhaafay maanta miro dhalkooda halkan loo fadhiyo?
Waa mahadsan tahay. Maanta dhalinyaradu door muhiim ayay ku leeyihiin, sababtoo qof walba oo hadda halkan joogo dhaqdhaqaaqiisa waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waa doorka ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan doorashooyinka iyo horusocodka iyo xasilinta caasimadda, insha Allah tacaala. Sida aan ku rajo weynahay, dhalinyarada waa doorkooda uu muuqanaya, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Makaraan ayuu kaasi ahaa. Madaxda ayaa la filayaa in goordhow iyagu ay soo galaan hoolka shirka uu ka dhacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, looma kala harin shirkan. Madaxweynaha iyo waxaa la filayaa iyo xubnaha kale ee madaxda maamul goboleedyada in iyagu ay soo gaaraan shirkan lagu soo afmeerayo arrimaha doorashooyinka. Waa shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo 22-kii bishan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ii muuqanayaa xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan xogeyaha xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa iyagu ku sugan halkan. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ka mid ah xubnaha ka qaybgalaya. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya siyaasiga Cabdi Nuurisiya. Mudane, ku soo dhawow Shabelle TV. Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan shirkan iyo natiijada laga filayo.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay Shabelle TV, idaacadda waxaa weeye idaacadaha.
Waa gartay.
Waa ku mahadsantihiin inaad ila kulantiin, maaragtay, sidaas marka uu yahay xaaladda.
Waa gartay. Shirka bal waxaa ka warantaa shirka maanta la soo afmeerayo iyo natiijada laga fili karo.
Wallaahi shirka waxaa weeye inaan ka hor dhaca ma rabo, waayo mogtahay wax sheeg, waxaa la yidhi si xun wax u sheeg waa shaytaan. Marka waxaan rabaa bal waxa la saxiixo iyo miraha la akhriyo inaan meesha goobjoog ka ahaado, markaas kabacdina ka cabir qaato siyaasiyan wuxuu dalka iyo dadka ugu yaalo.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu cadcad. Weli halkaad nagala socotaan waa page-ka Shabelle TV aynu ku leenahay barta Facebooka.
Socodka doorashooyinka ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyadoo la wada xasuusto in Muqdisho sannaddii 2020 lagu gaaray heshiis doorasho oo ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe. Heshiis doorasho oo la gaaray 17-kii Sebtembar ee sannaddii 2020. Shirar ka dambeeyey oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa iyagu fashilmay, balse ugu dambeyn waxaa heshiis la sheegay in laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo heshiiskaasi oo natiijadiisa si rasmi ah loogu soo bandhigi doono halkan aynu ku sugan nahay ee Afisyooni. Weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga Shabeelle, barta aynu ku leenahay Facebooka. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa halkan ku sugan, xildhibaano, wasiiro, dad doonaya inay xildhibaano noqdaan, kuwo mustaqbalka leh inay dalka hoggaankiisa wax ka noqdaan ayaa halkan ku sugan. Cid kasta oo daneynaysay arrimaha doorashooyinka waa ay ku sugan yihiin halkan. Waxaa halkan ku sugan gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Maam Batuulo Gaballe. Maam, marka hore waxaad ka warantaa shirkan lagu soo afmeeraya shirkii wadatashiga qaran iyo rajada haweenku ay ka muujinayaan iyo kaalinta haweenku ay ku lahaayeen in arrimaha doorashooyinka laga gaaro natiijooyin wax ku oola.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay soo muuqatay awoodda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa maalin ay heshiis yihiin oo calooshooda isu furan tahay. Muddadii uu socday shirkan iyo qabanqaabadiisii, haweenka Soomaaliyeed waxay ku lahaayeen door muhiim ah, inkastoo ayna gudaha ku jirin oo aysan go'aanka qaadashadiisa iyo miiska talada fadhiyin, haddana waxay mar waliba la garab taagnaayeen ka qaybgalayaasha madashan qaranka talooyin wax ku ool ah oo ka talinaya aayaha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyo in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay inay hore u socoto oo wax dan oo ugu jira aan la arag inay gadaal u noqoto ama isdagaasho ama waxa ay haysato oo wanaag iyo sharaf iyo karaamo ay iska daadiso. Waxaa haweenku la barbartaagnaayeen had iyo jeer taageero iyo talooyin iyo ilaa maanta dhiirigelin, mana ay seexan jirin habeen iyo maalin, waayo haweenku nabadda waxay u yihiin tiir, dowladnimada waxay u yihiin tiir, dalka waxay u yihiin hooyo. Lagama yaabo marka inay ka seexdaan wixii danta ummadda Soomaaliyeed ah. Aad baan ugu faraxsannahay shirku maanta inuu soo gaaro maalin la wada heshiis yahay oo si wada jir ah loo saxiixayo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qodobo wax ku ool ah oo dalku uu ku aadi karo doorasho, ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedana ay ku hiran karto oo u yeeli kara itijaah iyo sharaf iyo karaamo. Soomaaliya waa meel muhiima, waa waddan ka tirsan qaaradda Afrika, isla markaana adduunka kaga yaalla location aad iyo aad u qiimo badan oo ay danaynayaan dadyaalo fara badan iyo dowlado fara badan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan soo ceshanno awoodeennii aan ku lahayn qaaradda Afrika, awooddeenni aan ku lahayn adduunyada, quruxdii iyo sharaftii iyo karaamadii calanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in Soomaaliya loo soo dalxiis tago oo khayraadka iyo nimcada iyo karaamada Ilaahay siiyey adduunyadu ay wax ka aragto oo maaragtay ay timaado. Waxaan rabnaa in ilmaheenna, ilmahooda, ilmaha ay sii dhali doonaan iyo inta Soomaaliya adduunyada ay ka jirto aan ku noolaano dalkeenna quruxda badan oo aan ku Noolaana qaninimada iyo barwaaqada Ilaahay uuna siiyey, iyo annagoo ah ummad karaamaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey caqli iyo iimaan iyo diin iyo ilaa mahadda leh qurux intaba.
Aad bay u mahadsan tahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haweenka qaranka ee halkan ku sugan waa ay badan yihiin. Adigu magacaaga adigu ku bilaabaya, waxaad ka warantaa dareenkaaga maanta.
Maasha Allah, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maryan Axmed Kaynaan. Maanta alxamdulilah aad iyo aad ayaan u faraxsanahay guusha la gaaray ee laga gaaray shirka maanta maqaamka Soomaaliyeed oo dhan halkaan uu xiran yahay. Alxamdulilah, haddii maanta ay iskarteen madaxdeennii, maantana go'aanadii aan ka suganayno oo go'aanana farxad gelin doona insha Allah bismillaahi alkariim. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Haddee waxaan sugnaa waa go'aanadii maanta.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Aan u gudbo dhinacan kale. Hooyo, magacaaga ku bilow, ka waran dareenkaaga iyo rajadaada ku aadan in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Aadan Aamiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waan faraxsanahay howshii aan qabanay oo guul ku dhammaanayso, maamul goboleedyadii oo nala faraxsan oo nala jooga Muqdisho, teendhadii aad taqiinay ee doorashada ee aan dhex taagannahay, iyo waddankii oo insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo doorasho aada, heshiis iyo wadajir, walaalnimo, ismisaabax iyo soomaalinimo. Waa mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay Maama Maryan Aadan Amiin, madaxa xiriirka arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay taasi ahayd. Weli waxaad nagala socotaan Shabeelle TV, Muqdisho, Soomaaliya, page-ka aynu Facebooka ku leenahay ee Shabeelle TV. Halkaad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Shabeelle, page-ka aynu ku leenahay Facebooka. Sidoo kale xildhibaanada halkan ku sugan waxaa ka mid ah Ubax Taaliil Warsame. Xildhibaan Ubax Taaliil, marka hore Shabeelle TV ku soo dhawow. Waxaad ka warantaa dareenkaaga maanta iyo rajada aad ka qabtaan in natiijo ay ka soo baxdo shirka halkan ka soconaya ama lagu soo xoreeyay.
Wanaagsan yahay, ummaddii waa aragteen, waa heshiiyeen. Marka gacmaha la isqabsaday, doorashaa la aadayaa. Ilaahay subxaana qaadir madaxweynaha Galmudug daadihintuu soo daadiheeyey shirkan inuu hagaago oo uu dadka ay heshiiyaan, iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, labadooda ay u dhimriyeen ummadda la isu keenay, wixii dhici lahaa dagaaladii iyo buuqii ay hor istaageen. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay doorasho aan aadno annagoo Soomaali oo dhan ay gacantiisa haysato.
Aad baa u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd xildhibaanaad Ubax Taaliil Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo si toos ah inoogu waramaysay, waxaana ay qayb ka tahay mas-uuliyiinta ku sugan hoolka uu ka dhacayo shirka lagu soo afmeerayo ee shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka qaranka oo 22-kii bishan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa halkan ku sugan. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cabdulaahi Shaatax ayaa halkan ku sugan.
Waxay ka mid yihiin dadka iyagu doonaya inay markhaatiga ka noqdaan waxyaabaha looga hadlayo ama ka soo baxaya shirka wadatashiga qaran. Guud ahaan amniga ayaa waxaa xaqiijinaya ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada booliska AMISOM. Madaxdu weli ma aysan soo gaarin hoolka, balse daqiiqadaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in si rasmi ah ay u soo gaaraan xarunta shirka lagu soo afmeerayo. Tumintiina tooska qaybaha hore intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Dib ayaan isugu soo laaban doonnaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Waxaadna naga daawanayseen page-ka aynu Facebook ku leenahay ee Shabelle TV.